صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Xuseen, waa Gaashaanla Sare Xuseen Sheekh Nuuriye Cali, abaaduulaha guutada Abris. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland een qaybta ka nahay ee shalayto dulmigii iyo, ma garanaysaa, ee gardarradii iyo sifihii sharciga iyo dastuurka ka baxsanaa ee lanagu soo weeraray intay isooga difaaceen, ay dhulkoodii iyo guryahoodii ay dib gacantooda ugu soo celiyeen. Ciidanka halkaa ka howlgalay dhammaan qaybihiisa kala duwan, qayb kastoo uu yahay, waan u mahad celinayaa. Mahad, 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 mahad baan usoo jeedinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland ee ugu horeeyo Madaxweyne Sayid Maxamed Sayid Axmed. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa la damcay in lana guneeyo. Waxaa lana damcay wax jeebra ka yimid oon sharci ahayn, oon ku salaysnayn dastuurka dalka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in lanagula dhaqmaa lagu talagalay. Waddan nabad ah oo 12 13 sano ka hor laga xoreeyey Shabaab oo nabad ahaa, oo halkaa suuqa ah lacagta Raaskambooni haddaad halkaa dhigato xitaa tuuqaadi uusan jirin ayaa lasoo abaabulo, ciidamo la keenay. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacaa ka dhacay. Wuxuu hadduuna kolka hore ku sifaysnayn sharci, wuxuu ku dhammaadaa guuldarru ku dhammaadaa. Waxaan diyaar u nahay sida shacabka Soomaaliyeedow iyo shacabka Jubbalandow aad shalayto aanu guusha u soo hoynay, meel kaste oo si sifa sharci darra ah looga soo galo, mataqaanaaye, hadduu Ilaah yidhaahdo ay looga soo galo saddexda gobol ee Jubbaland, tallaabo sharciga waafaqsan oo dhaqankii aanu u lahayn geesinimadu ay ku dheehan tahay inaanu ka qaadi doono. Waxaan kumaan kun jeer u mahad celinaya shacabka wanaagsan ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huraya, nalana garab taagan ee Jubbaland guud ahaan saddexdiisa gobolba waan mahad celinaya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa meel kasta oo joogtaan shacabka Jubbalandow, sharaftiinna, karaamadiinna iyo dadannimadiinna ciddii ku soo duusha inay ka dhici dhegay fari sidii shalayto. Nabad inaad ku seexataan baan ballan qaadaynaa, nabadna aad ku soo dogoostaan baan ballan qaadayna. Waxaad ogsoon tihiin meeshu waxay tahayna, waad ogsoon tihiin. Nin baan dhaariyoyta arkayay yar oo inay bacgeliyeen baaban u malayna, inay bacgeliyeen baan u malayn oo ay dhibaateeyeen. Mataqaanaaye, mataqaanaaye, mataqaan annakaa saaka qumaati, mataqaanaayey, Raaskambooni waa nabad, mataqaanaayey, shaqadaannadii waanu gudanay, mataqaanaayey, sharaftaannadii iyo qiyamkaannagiiba sidiisii baanu ku soo celinnay. Mataqaanaadii beenta ahayd ma ahee, mataqaanada maanta ahana dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeedo ha layla arko. Waxaan meel kastoo shacabka Soomaaliyeed joogaan ku salaamayaa oon hadalkayga kusoo dambaysiinayaa: wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay ilaalinta sharafta Jubbaland. Guul.
Guul, guul.
Guul.
Guul.